Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, ayaa maanta kulan aada u muhiima la qaatay laba shirkadood oo ka mid a kuwa ugu waaweyn waddanka Sweden, islamarkaana isku afkarteen sidii mashaariic ballaadhan ay dalkii uga fulin lahaayeen. Shirkadahan oo ta koobaad ay tahay shirkad ka shaqaysa arrimaha deegaanka iyo weliba dhirbeerista, islamarkaana ta ugu weyn waddanka Sweden, islamarkaana ka shaqaysa afar wadan oo Afrikaana, ayay isku afkarteen in dalka Somaliland uu noqdo waddankii shanaad ee shirkaddan ay ka shaqayso. Shirkaddan ayaa dalka Somaliland ka beeri doonta kumaan kun geeda, kuwaasoo lagu ilaalinayo deegaanka iyo weliba nabaad guurka. Safiir Sakariye ayaa sheegay inay arrintan kala xidhiiri doonaan wasaaradaha ay khusayso ee sida deegaanka iyo weliba wasaaradda beeraha, islamarkaana ay shirkaddan keeni doonto shaqa abuur aada u ballaadhan. Dhinaca kale, safiirku wuxuu isla maanta kulan muhiima la qaatay shirkadda ugu weyn waddankan Sweden ee samaysa qalabka wax lagu karsado, taasoo lagaga maarmayo dhuxusha la shidayo. Safiirka iyo shirkaddan ayaa isku afkartay in dalka Somaliland ay geeyaan qalabka, islamarkaana ah mid aad iyo aad wax uga taraya deegaanka iyo weliba sidii looga maarmi lahaa dhuxusha.
Sidii uu sheegay Muuse oo xafiiska wada shaqeyno, dee shaqooyin badan baa noo socda od kulley maanta ka markhaati kacayseen. Waxaan ku faraxsanahay inay noo yimaadeen maanta oo nala joogeen oon isla gaadhnay is-afgarad iyo heshiis shirkadaha waaweyn iyo hay'adaha aadka u ballaaran dalkan, sida maxayday Vi Skogen la yidhahdo ba We Forest, oo diyaar u ah imaka wada shaqeyn toos ay wada leeyihiin Kenya, Uganda, Tanzania iyo Rwanda, in ay Somaliland noqoto wadankii shanaad ee laga sameynayay. Taanan wasaaradda deegaanka oon wasiir Shukri imaka si dhaqsaa ula xidhiidhi doono, oo dib u beerista dhirta, bacad celinta ay hawshaasi isla qaadanay oo ay fulin doonaan. Waxaa iyaguna nala joogay shirkad kale oo iyaduna la yidhaha Clean Cook, oo ka shaqeysa dadku inay ka maarmaan dhuxusha oo ay isticmaalaan qalab kale oo aada iyo aada u jaban, oo aan doonayna iyagana laftigooda wasaaradaha ay khuseeyaan iyo shirkadaha ay khuseeyaan aan kala xidhiidhno. Marka runtii shaqooyin ballaaran ayaa imika noo socda, inkastoo xanuunkani uu de wax badan naga joojiyey oo dee shaqooyinkaan ku tegi lahayn dalkii ay wax badan dee xanuunkaas sababay. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay in hay'adaha iyo maxay wasaaradaha dalkan ay xafiiska aada ula soo xidhiidhaan, shaqo badanina ka socoto.
The relationship between Somaliland and Taiwan is very unique one.
Dhinaca kale, Master Muuse oo ah la taliyaha arrimaha siyaasadda ee safaaradda Somaliland ee waddanka Sweden, islamarkaana waddankan Sweden uga diiwaan gashan inuu yahay khabiir ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika, sidoo kalena kasoo shaqeeyey hay'adaha ugu waaweyn ee caawimada ee waddankan Sweden, ayaa dhinaciisa ka hadlay wixii ugu qabsoomay arrimihii deegaanka badda ee safaaradda Somaliland ay hore ugu hirgelisay waddanka Somaliland. Master Muuse wuxuu sidoo kale ka hadlay xidhiirka Somaliland iyo Taiwan iyo sida uu wax uga tarayo horumarka dalka Somaliland. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xafiiska safaaradda Somaliland ee magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.